Sidee buu u hagaagi karaa ayaa markaa aynu ka hadlaynaa. Siduu u hagaagi karo guriga muslimka ahi waxaa inoo sharxay oo inoo tilmaamay islaamkeenna iyo diinteenna. Markaa guriga sida loo qurxin karo ayaa halkan aynu ka hadlaynaado. Waxaynu ka hadlaynaana ma aha in alaab lagu qurxiyo, laakiin waa in diin lagu qurxiyo. In diin lagu qurxiyo ayaynu arki doonaa. Guriga waa meesha naftu ay ku xasilayso, xurumaadkuna ay ku aamin noqdaan. Wax kasta oo in la bandhigo ama bannaanka la geeyo ay xaaraan tahay, halkaa lagu qarinaya lagu asturaya waxa weeya guriga ee cawradii ay ka mid tahay. Gurigu waa meesha ajyaasha lagu rabeeyo. Waxaynu uga jeednaa ubadka inoo soo koraya ee wiilal iyo gabdhaba leh ee waalidka berrito noqonaya, meesha lagu rabeeyaa waa guriga. Waxaa dareemi karaya nicmada gurigu leeyahay dadka qaxoontiga musharadiinta ah ee bannaan baxa. Markay had iyo jeer dumarku bannaanka u baxaan, baradii ay lahaayeen iyo gurigii ay lahaayeen bay dareemaan nicmada guriga. Markaa waxaa aada u dareema dadka qaxoontiga mara ee wax alla wixii qofku uu ku qabay guri uu ka waayo markuu bannaanka tago, shay walba baahidiisii hortaagan tahay. Dadkuna had iyo jeer marka ay nabadgelyo darra ku dhacdo ee ay baxsadaan, ay fakadaan, meel bannaan isugu yimaadaan, intaanay cunnada ka fikirin waxay idhaahdaan balortan maro inoo dallaalimeeya, macnaha maro inoo sameeya aynu hadhsanno iyo meel aynu hoosta ka gallo, ama baxa samaystaan ama maraha samaystaan. Taasi waxay tilmaamaysaa baahida dadku ay guri u qabaan. Baahida gurigu leeyahay waxaa dareemaya dadka walaalaheenna ah ee meel walba jooga, ee cadowga guryahooda uu gubay, ee caalamul islaami aada idaacadaha ka eegaysa iyo tiifiyada. Waxaad arkaysaa iyadoo gurigoodiina halka ka gubanaya, iyagana bannaanka lagu daadiyey. Gurigii haddaba sidee buu islaamku u hagaajiyey? Mujtamaca muslimka ah ayaa Ilaahay ka guddoontay oo aqbalay guriga sida diin loogu hagaajinayo. Nusuus iyo daliilo badan ayaa waxay ka warrameen guriga sida loo hagaajiyo. Halka u horeysa hagaajinta laga bilaabayana rasuulkaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Guryaha marka la doonayo in la qurxiyo, qiimo loo yeelo, qaran fiicani ka soo baxo, waxaa loo eegaa asaaska hore, saldhigga hore la dhigayo. Halka ugu horeysa ee guriga laga hagaajiyaa waxa weeye marka xaaska la dhisayo, qoyska marka la samaynayo, la bilaabayo, la unkayo ee lasoo bilaabayo, kolkaa waa in sees wanaagsan loo eegaa. Sees wanaagsan sidee loogu eegi karayaa? Nabigaa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa in la doortaayoo ninka wax guursanayaa uu doortaa oori wanaagsan oo ubadkiisa hooye u noqota ama xaas wanaagsan. Markaasaa nebigu waxau uhi: tunkaxu lmar'atu liarbac, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Gabadha waxaa lagu guursadaa oo loogu xishaa, lagu jeclaystaa afar arrimood: quruxdeeda iyo qoladeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda. Anigu ta diintalaan kugu duceeyey buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Taa diintale ku liibaan. Maxay sheegaysaa macnaheedu? Aqalkii aada dhisaysay baad sees fiican dhigtay oo hooyo wanaagsana, hooyo wanaagsan ayaad u raadisay. Sidaa daraaddeed ba had iyo jeer ragga kuwooda iska liita ama faasiqiinta ah markuu guur doonayo, markuu gaabsi doonayo, way u kala duwan yahay. Gaabsiga sinadaynu u jeednaa, meelo badan buu mari karaa, laakiin markuu guur doonayo wuxuu raadinayaa qof wanaagsan oo dee nolol uu la qaato, carruurtiisa hooyo u noqoto.
Hooyo wanaagsan buu raadinayaa. Sidaa daraaddeed ba waxa laga yaabaa intuu dabadaha ka yimaado, isagoo hadduu doono aan cibaadaysanoo balwadba iska leh, inuu yidhaahdo mid xijaaban oo xaafidada aniga ii raadiya, aniga waxaan doonayaa mid xijaaban oo xaafidada. Hadduu doono qaar kaloo iska qaawan buu la soo tuman jiray, laakiin maalintuu guur doonayo wuxuu leeyahay anigu taa xijaaban ee xaafidada ah ee xurmada leh ee tafsiirka akhriyaysaa rabaa buu leeyahay. Isagii intaa midna ma leh, laakiin wuxuu u rabaa aayatiin buu doonayaa. Soomaalidu waxay odhan jireen ninka caruurtiisu mar bay uga baahan tahay hiilimaad, hal mar, hal mar buu carruurtiisa inuu u hiiliyo ayay uga baahan yihiin. Markaasna waa goorma? Waa marka uu guursanayo xaaskiisa. Markuu xaaska guursanayo, carruurta uu dhali doonaa waxay uga baahan yihiin inuu u hiiliyo oo hooyo wanaagsan uu xulo, ilaa carruurtii ma xulan karaan. Carruurta uu dhali doonaa hooyo wanaagsan iyaga ma xulan karaan oo ikhtiyaaruma laha. Marka aabbaha arrintaa ikhtiyaaru leh ha u xula bay leeyihiin. Laakiin waxaynu ku lifaaqaynaa, raacinaynaa, hooyaduna carruurteeda waxay u hiilinaysaa markay guursanaysa inay iyaduna aabbo wanaagsan u raadiso. Hadday hore u weydana xataa ay farta ku fiiqi karto oo ay doonan kartay dooran karto, ceebna ma aha. Ninkii xaasku guriga way wada leeyihin, ninku keligii ma laha. Sidaa daraaddeed siduu isagu oori wanaagsan ama xaas fiican u xulanayo, iyaduna waa inay u xulataa nin wanaagsan. Qur-aanku wuxuu ka warramay laba habloodoo nebi nin saalixi uu dhalay oo Shucayb culimada ay magaciisa ku tilmaamaan. Mid ka midihii Nebi Muuse ayay soo bandhigtay: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay leedahay aabba ninkan shaqo sii, qofa shaqo siisana waxa u wanaagsan laba tilmaamood qof kale: alqawiyu alamiin, qof awoodna leh ammaanana leh. Awood wuu leeyahay oo shaqadii uu qabtay wuu qurxiyo o uu hagaajiyey, ammaanana wuu leeyahay oo anigaygaa inanta ah ee la soo socday eenu muddo isa soo raacnay wax ceeb iyo xumaana kamaan arag. Culamaau tafsiir waxay leeyihiin inantu marka ay ninkan bandhigaysa leeda aabba shaqo sii, waxay shidaysaa laydh kaloo cagaaran oo macnaheedu uu yahay anigana hay guursado, inay caashiqsan tahay bay muujinaysaa. Halkaa waxaa laga qaadan karaa inay inantiina nin codsan karto wanaagsan oo guursada oo caruurteedii u noqda aabbo, oo aanay noqonin cid kasta oo dhaqdhaqaajisa arrin guuriyo jacayl ku soo qaada mid daba cararta aanay noqon, si aan aayaheedii iyo mustaqbalkeed u xumaanin. Haddaba haddii la yidhi ninkii xaaskii ha ku doorto diin, isagiina diin baa lagu dooranayaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay aabbayaasha iyo waalidka inanta ka mas-uula, waxaanuu yidhi: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Xadiidkii Ibnu Maajah uu warinaya saxiixa ah. Markuu idiin yimaado qof aad raalli ka tihiin oo ku qanacsan tihiin diintiisa iyo dadnimadiisa ama diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, diin iyo akhlaaq weeye. Hadduu qofku diinna leeyahay, akhlaaqna leeyahay, adduun bayuu haysanin iyo xoole ah, isagaaba iska qaniyaba. Qof waliba wuu gacan haadinayaa, maadii shaqayn buu leeyahay, qasnadaha loo dhiibanayaa, xoolaha loo dhiibanayaa. Maanta aqoontii waxaa ka qaalisan ammaanada. Qofka aqoonta leheen aamin ahayn cidi waxba uma dirato, laakiin qofku hadduu ammaano leeyahay oo akhlaaq iyo dad la socod leeyahay, cid waliba xoolaheeda iyo sirteeda iyo kaydkeeday ku aaminaysa, halkaasuu arsaaqadana ka helaya iyo adduunku u baahan yahay. Waxyaabaha ugu qaalisan hadda waa ammaanada. Marka qofkii markuu diin leeyahay waa qof la aamini karayo. Inantii markaa u guuriya buui rasuulku saasuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Looma eegin qolo oo lama odhanin ninka caynkaas ahe nasabkiisu caynkaa yahay baa loo guurin karaa, sidaynu inagu yeelno oo inagu dee u adiga arkayoo ceeb weyn baa ka jirta arrinta guurka. Qabaa'il badan oo walaalaheennii Soomaalida ahaa ee muslimka ahaya oo aynaa waxba ku kala duwanayn Oo inala degan oo inala diina oo inala dad ah oo inala quruxa ayaynu faquuqnaynu halkaa u saarnay. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa mujtamac dhan oo nacasoobay oo iyagoo isu haysta inay sharaf ilaalinayaan sharaf darra ku dhacday. Waa ceeb weeye in la arrintaa laga koraabaynu u baahannahay. Gaaladuna maanta intay iyagii qaadeen ayay jinsiyadna siiyeen, yidhaa annagaad naga mid tahay, hablahoodii cadcadaana way u guuriyeen, adigina halkanaad la soo fadhidaa. Waa arrin la yaab leh. Waxaa kufka la yidhaahda kufu ma aha oo anaa ka laandheeraysano, anaa ka gobsano, iyagu waa guno halkaa iska dhiga. Taasina markaa waxa weeye waxaa la eegayaa qofkani akhlaaqdiisu siday tahay, dhaqankiisa diintuna waa sidee. Labadaasuu ka wanaagsan yahay waa la gurinaya. Haddaad taa yeeli weydaa fitno weyn baa dhici doonta iyo foolxumo. Waa tanaynu aragnay maanta, waa innaga aragnayoo dee marka hablihii loo diiday dadkii gayaanka u ahaa ee kufka u ahaa, waxa dhacay ceeb baa dhacday, dadkii may asturmin, dad badan baa qallooc galay. Tanuu nebigu ka sii digayaa waxa weeye sina iyo ceeb iyo dhagxumo faafta. Mar kastoo guurka la badiyo waxaa imanaya in sinada iyo xumaantu ay yaraadaan. Mar kastoo guurka la soo cidhiiyo oo la koobana oo la yareeyana oo waxyaabaha caqabadaha loo badiyo, waxaa sii badan doona sinada. Marka halkaa qodobka koowaad aynu aragnay waxa weeye min aadaabi albuyuut, guryaha muslimkaynu dhisayno waxaa ka mid ah, inagoo la hadlayna ragga oo la hadlayna dumarka oo la hadlayna waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee dumarka guuriya, in loo eego asaas fiican, nin wanaagsan oo la dooray iyo gabadh fiican oo la dooray, labadaasaa la isla doonanayaa. Markaasaa carruurtii loo heeliyey, markaasaa gurigii diin lagu asaasay, markaasaa seeskii fiicnaaday. Labadoodaasi marka ay soo baxaan, ay isu yimaadaan, waxaa la filayaa sidaa Ilaahay uu yihi aayaddaa Suuratulacraaf ku sugana 58: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Dalka wanaagsani buu Ilahay yihi, dalka wanaagsani wuxuu soo saaraa wax fiican buu soo saaraa. Waalbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbi, waa dal wanaagsan, wuxuu soo saarayaa wax fiican. Ninkii fiicnaa iyo xaaskii fiicnaa waxaa ka dhex dhalanaya caruur wanaagsan baa ka dhex dhalanaya. Waa iyaduna carruurta dhinaceeda haysa, isaguna dhinaciisu hayaa. Waxa waalidku carruurta u sheegaa waa inuu isku mid noqdaa. Hadduu iskhilaafsan yahay oo aabbuhu ilmaha uu yidhaahdo tuko, iyaduna ay tidhaahdo iska jaas, isaguu yidhaahdo qur-aanka akhri, iyaduna ay tidhaahdo filimka daawo, isaguu yidhaahdo malcaamadii tag, iyaduna ay tidhaahdo aqalka iska fadhi, ilmaha rabaayad male, waxba kama jiraan. Marka aayaddan Ilaahay uhi dalka wanaagsani nabaadkiisuu soo saaraa isagoo wanaagsan, waxa weeye labadu waa inay isku dhan u jeedaan, wacyigelintoodu waa inay midaysanta. Sida ubadka loo rabeeyay ka mid tahay. Aabba sidaa yeel, hooyaduna waxay leedahay waa runtii sidaa aabba kuu sheegay yeel. Hooye wax wanaagsan bay u sheegaysa, aabbuhuna wuxuu leeyahay sidaa hooya kuu sheegta weeye. Markaa waxaa imanaya ilmihii inuu si fiican u dhaqaaqo. Waxa intaasoo raaca, markaynu doonayno guriga muslimka ahi inuu noqdo kii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, gurigaasi waa inuu ku noolaadaa biqiraa'ati kitaabi illaahi wa salaatin wa cibaada wa dikr. Qur-aanka kariimka akhrintiisa, salaadoo lagu dhex tukado, cibaadada ku badata, xuska Ilaahay, arrimahaasi waa inay ku badan yihiin guriga muslimka ah. Haddii taa la waayo, gurigii waxaa laga yaabaa inuu u egaado bohol iyo booraan, bal uu kaba sii daruu xabaal noqdo. Xadiid saxeexeynka ku sugan, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, aabbihii ummaddan ee dadka rabaynaya, wuxuu inagu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiina qeyb ka mida guryaha siiya, guryahana xabaala ha ka dhigina ama qubuuro ha ka dhigina. Maxay tahay? Dee qabri laguma cibaadaysto. Qabriga waxaa lagu qariyaa Qof muslimahoo dhintay meydkiisa. Marka qabriga wax camal iyo cibaadahay kama socdo. Markaynu booqanaynana iyagaaba baahan oo aynu u ducaynaa, waxbayna kama doonayno. In wax laga doonaana waaba caqiida xumo, waa khuraafada, waa qalad. Marka qofkaa isaga ah ee xabaasha ku jira ee aan cibaadaysanaynin ee camalkiisii joogsada ha la mid noqonina. Marka guri aad u haysata inuu yahay fillo qaaliya, qalab fiicanna lagu goglay, quruxdiisuna ay badan tahay, ayaa qabri noqon karaa. Marka waxaa la eegayaa ma aha maxaa alaab yaalla, laakiin waxaa la eegayaa maxaa camal yaalla. Waxaa la eegaya, lama eegayo maxay dadku raalli ka yihin, waxaa la eegayaa guriga maxaa Ilaahay raalli ka yahe lagu hayaa. Marka arrintaa ugu quruxda badan ee aynu ka hadlayna adaabta waxa weeye waa inuu guriga yahay mid dikri lagu camiro. Taasina markaa waa nasiib, waa inuu ka helaa gurigii cibaadadii. Culimadu waxa ay leeyihiin sidaa xadiidka ku cad, min salaatikum, mintaasi waa tabciidiya, salaadii qayb ka mid ah waa sunnaha. Salaada faralka ah ragga waxa waajib ku ah inay la tagaan masaajidka oo aanay guryaha ku tukanin kol haddaanay ay dee caafimaad qabaan. Marka salaadii laakiin sunnaha ahayd, salaadihii salaadaha raacaya rawaatibta la odhan jiray, salaatu duxaa, salaatu leylkii, waxaa lagu tukanayaa habeenkii, ayaa la siinayaa qeyb gurigii oo shaydaanka laga eriyaya. Waxa markaa iyagiina dumarkiina salaadoodii gurigii bay ku tukanayaan, sidaa Ilaahayba uu yihi isagoo ka warramaya Maryam, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Markaa dumarkii guriga iskaga cibaadaysanayaanoo iyagaa u asturan oo u fadli badan gurigu. Marka salaada lagu camirayo si la isugu daydo oo labada qof, waa dee qofka bani aadamka waa daciif, ay isu dhiiriyaan, waa inay isku xidhaan salaada. Salaada sax maaha inuu isagu intuu yidhaahdo un islaanta weysada ii dhigo, biyaha ii diiri, gadaalay ka seexata iyadu, oo iyada miyaanay doonaynin wuxuu isagu doonaya? Miyaanay tartan ku jirin iyadu, tartankii aakhiro iyo tartankii loogu socday Ilaahay xaggiisa? Maayana way doonaysaa wuxuu ninku doonayo. Sidaa daraaddeed si loo wada helo ninkii xaaskiisuba ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa inay isu toosiyaan salaada. Nebigu wuxuu leeyahay raxima allaahu rajula, nin Ilaahay baa u naxariistay. Waa hadal u yaalla sidii war iyo khabar, laakiin duco ah oo inshaa ah. Ilaahay ha u naxariista nin intuu salaada habeenkii u kacay salaatuleylkii, xaaskiisiina toosiyey, hadday hore u kici weydayna biyo yar wejiga kaga daadiyey si uu uga kiciyo hurdada. Xaas Allaha u naxariisto iyo sawjadii iyo oori nin intay u kacday salaatuleylkii ninkeediina toosisay, haddii hore u kici waayana biyo yar wejiga kaga saydhis. Labadoodaa Ilaahay ha u naxariisto. Ducadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo dhigay. Marka taa macnaheedu waxa weeye, dee qofka waxaynu la jecel lahay wixii naftaada aada la jeceshay baad la jeceshay. Marka wixii naftaada aada la jeceshahay oo cibaadadani ay kow ka tahay, xaaska la jeclow. Xaaskii mararka qaar bay ka horeysaa, sida dumarkan xijaabanee waxbaranaya dadaalaya ay yihiin, mararka qaarkood bay ka horeeyaan ragga, oo isagiina lagaba yaabaa inuu yahay qof iska tacbaan ahoo cagajiida oo aan cibaadadii u heelanayn. Ha la yaabin, laakiin waxbaa helay oo uu cuslaadaye, waa in adaguna u gurmataayo aada khayrka ku abaabushaa oo aad ku baridaa. Sidaad dhaqaalaha u baryayso waa inaad tanna u baridaa oo aad tidhaahdaa intood u ducayso, khayr Allaha ku siiya, aan wadaagna khayrka. Marka tanuu nebigu leeyahay wejigaa lagaga rushaynayaa biyo, ku xumayn ma aha oo qofkii foosto biyo ama tanag lagu afrogi maayo, cunfi iyo cidhiidhi la gelinaya maaha. Laakiin arrintani waxa ay tahay, had iyo jeer waynu ognahayoo waxyaabaha qofka hurdada ka biiya waxaa ka mid ah biyaha ka biiya. Marka waa biyo yaroo khafiifa oo lagu saydhiyo. Isagu hadal qura kuma sheegin arrintan rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin xaaskiisii Caaisha wuxuu odhan jiray quumi yaa Caaisha fa awtiri, sida uu sheegaya xadiidkii Muslim ku sugnaa. Caaishay salaada u kac oo witriga tuko ayuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu isagu tukada habeenkii. Waxaa muhiima waalidku, aabbuhu.
Markuu doonayo salaada inuu tago, u fiirsada xaawalaydaay, marka uu doonayo inuu salaada tukado ee la adaamo, ku baraarujiyo. Waxaad tidhaahdaa adigu dee dumarka liiska dumarka kuma jirtida, raggaad ku jirtaaye, orod jamaca tag hebelow, jamaca tag. Isagana maxaa laga doonayaa? Inuu carruurtii iyo wiilashii soo kiciyo, wiilasha weliba kuwii roorooraa inuu soo kiciyo oo uu tababaro oo uu jamaca baro si ay aanay aroorta u jarin markay qaan gaadhaan. Warkacuu maca raakiciin baa Ilaahay wuli, la soo tukada dadka tukanaya rukuucaya la rukuuca. Jamacu waajib buu ku yahay ragga. Dad badani maanta guryaha iskaga tukadaan, meheradahay ku tukadaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tamaniyey inuu soo gubi lahaa oo gurigooda uu kusoo gubi lahaa, taasuu tamaniyey. Marka arrintaana aad baynu u baraarujin lahay. Masjid ku yaalla Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, ayaa jamiciisii yaraaday. Waa qiso dhacda weeye. Kadibna ninkii imaamka ahaabaa hadlay oo wuxuu yidhi, xaaska usoo kicin weyda ninkeeda jamaca, annagu waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ka bixinno dhaqaalihii uu tu labaad ku guursan lahaa, dhaqaalihii xaas labaad uu ku guursan lahaa baanu bixin doonaa buui. Masaajidkiiba maalmo kadib waa camiran yahay. Marka dumarkaasi dee Ilaahay kamay baqin, tu labaadoo laga daba keeno ayay ka baqdeen baynu odhan karnaa. Laakiin waxaa qofka muuminkaa u muhiimsan inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, waaya oo iyaduna ay u aragto waajibka ninkeeda saaran oo gutaa in uu isaga qiimo u yahay, iyadana qiimo u yahay, qoyskana qiimo u yahay. Guriga waxyaabaha laga doonayo inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah in shaydaanka laga saaro si ay malaa'igtu ugu soo xarooto. Malaa'igta iyo shaydaanku way kala cararaanoo meesha malag joogana shaydaankaa ka carara, meesha shaydaan joogana malag ma yimaado. Meeshuu malag joogo dee naxariis baa taallo oo dembi dhaaf baa yaallo oo tawfiiq baa taallo oo aqbal iyo ijaabaa yaalla. Meesha shaydaan joogana cadho allaa taalla iyo colaad qoyska ah. Hadduu iminka shaydaankii ninkii xaaskii soo dhex fadhiistay iyo carruurtii, waa meesha ay tahay meel fujuur iyo fisqi iyo qaawanaan lagu hayo iyo ceeb, shaydaankii dhex joogo, labadoodii madaxay isla dhacayaan, ninkii iyo xaaska way murmayaan, carruurtii iyo waalidkiina way murmayaan, qayladuba gurigaa way badanaysa. Waxaa dhici doonta in lagu dagaalamo, lagu kala yaaco. Sidee looga reebayaa guriga shaydaanka? Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Abi Daawud uu warinaya Tirmidi, marka uu ninku soo galo gurigiisa, ee kolkuu guriga soo galo uu bisinka qabsado, bismi illaahi walajna, bisinka Ilaahay baan ku soo galay gurigayga, uu idhaahdo dikrigii guriga marka la gelaya la akhri jira uu akhriyo, shaydaanku waa hadlayaayoo saaxiibadiisa wuxuu leeyahay, markuu raashinka cunayana horta bisinka uu qabtay guriga, bisinka buu u qabtay markuu soo gelayay, markii uu cashada cunayayna bisinka u qabtay. Shaydaan baa kuyuu ugu jirayoo daba socday. Saaxiibadiisiibuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay gurina ma hoyaatina ma hayno, meel aynu hoyano, cashana ma hayno, labadiiba waa laynaga joojiyey, inaga dareeriya. Haddii uu labadaa midnaba labadaa jeer markuu guriga gelayay markuu cunada cunaya bisika uu ka tagana, waa istareex shaydaanka. Wuxuu leeyahay cashana waynu helay, meelaynu seexanana waynu helay, balaaya ku dhacday, maxayna daba dhigay? Muu kharaabadaha galo, muu kudaafadaha wax ka cuno? Kama cunayo. Innagaa ayaa laynagu imtixaanay shaydaanka oo laynagu salliday. Waayahay, markuu gurina helay, cashana helay, ee balaayadii u weynayd iyo cadowgii u weynaa casho iyo guri iyo albeerka aad isugu qoofashay, midhka saddexaad u wehelinayaa waxa weeye ninkii iyo xaasku mucaamaladay samaynayaanna inuu hadhow ka soo qayb galo. Ila Ilaahay baa yidhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Kadibna labadoodii waxa ay dhalayaan uu noqdo wax bilaa baraka, haddana bisikii ay laawaan. Guriga muslimka waxyaabaha la doonayo ragga iyo dumarkuba inay aada uga fikiraan waxaa ka mid a jaarka. Jaarku waa inuu wanaagsan yihi. Jaarka Waxaa la yidhaahdaa sacaadada qofka ama sacaadada qoyska waxaa ka mid a inuu jaar wanaagsan leeyahay. Sidaa daraaddeed baa xikmade waxay leedahay aljaara qabla daar. Intaanad guriga dhisanin jaarka eeg, intaanad guriga kiraysanin jaarkiisa horta warayso, oo waxaad tidhahda meesha yaa degan, ma gaalaa degan, ma islaam, ma dad tubasho badan oo khamri badan oo faasiqiinaba oo dhibaato badan oo carruurta iga luminaya, ma dad daroogo iibiyaa, ma dad kudaafad badanba, ma dadaan Ilaahay u cibaadaysaninba, maxay yihiin? Waxyaabaha ay aada uga cawdaan Soomaalideenna dabaddu waxaa ka mida qoysaska jaarku ka xun yahay ayaa inta badan carruurtooda luntaa, oo waxay eegayaan guryo jaban oo ku yaalla meel iska liidato oo dad daroogadiiya waxaa iibiya oo suuqoodu xun yahay ay markaa degaan oo dadku iskaga wada carareen. Gurigaa jaban bay eeganayaanoo way la gelayaan. Wuxuu khasaarayaa duunyuu ka cararaya, dad buu khasaarayaa, dadkiibuu khasaaraya. Carruurtiina ha dhowto wuxuu arkayaa iyagoo kuwaa kudaafadda ah ama liita raacay ayuu arki doonaa. Marka qadiyadda guryaha waxaynu ku islaaxinaynaa inaynu jaarka aada uga fiirsano, taasi waa mid weeye. Markaynu degannahayna waa inaynu jaarka hagaajinno aynu xaqooda siino, hadday gaal yihiin iyo hadday islaam yihiin iyo hadday ehelka yihiin iyo hadday durugsan yihiin intaba. Qur-aanka Ilaahay waxa uu kaga warramay ama uu ku xusay Suuratu Nisaa aayadda 36 xuquuqda dadka lagu leeyahay muslimiinta ah, oo waxa uu ka hadlay siday u kala waaweyntahay xuquuqdaas. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanb. Xaqa Ilaahay iyo ka waalidka iyo ka qaraabada iyo masaakiinta marka lasoo dhaafo, jaarkaa ku xiga, jaarka dhow iyo ka dheer, jaarkan aqalka ku xiga iyo ka durugsan. Macnaha qofka muslimka ay dhaqankiisu dadka ku saxaya. Haddaad xataa la jaar tahay dad gaalo ah, la dhaqankaaga wanaagsan iyo akhlaaqdaada fiican iyo dulqaadkaaga iyo deeqda iyo waxaad siinayso waa inuu sabab u noqdaa dadkaas inay soo islaamaan. Hadday taarikusalaadiina macaasi yihiinna, sidaad ugu samafalayso ee kalgacal ugula noosha ee waanada aada u gaadhsiinayso, hadyi iyo hadyad baad isugu daraysa. Hadyigoo hanuunkii Ilaahay oo diin u sheegto iyo hadyad aad u raacisaa baad isugu daraysa. Taasi waxay sababayaan inay soo islaamaan, waxay sababaysaa inay maxay dadkaasi soo hanuunaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarifu. Malakii malakul Jibriil la odhan jiray wuxuu ii dardaarmay inaan jaarka u samafalo wanaajiyo, jeeroon u maleeyey inuu dhaxalka jaarku wax ku leeyahay, saasaan ayaabaan maleeyey. Waxyaabaha habboon waxaa ka mida gurigeennu inuu ku sugnaado an yakuuna mudaharan min atasaaliib, sawirada iyo waxyaabaha karooskuu ku yaallo iyo taalooyinka iyo xayawaanka la sawiray, waxaasi waa in guriga laga daayo. Oo waxaa dhacdaa dadka qaarkood iyagoo ilbaxilbax iska dhigaya, iyagoo gaalada isu egeysiinaya, inay tuwaleedka iyo halkan guriga dhexdiisa iyo libaaxyo iyo ugaadh iyo bahalo iyo wax soo dhigtaan, qori laga qoray ama dhooba iyo dhagax laga qoray oo halkan soo yaalla, ama sidii wax sanamka qof loo egeysiiyo lasoo qorqoray ay halkan soo dhigaan, ama wax gacantaba lagu naqshadeeyey. Gurigii si uu barako u helo oo malaa'igtuna ay u soo gasho, waa in waxyaabaha laga daayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiix ahaa Bukhaari ku sugnaa: lam yakun inabiyu yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaawiir ilaa naqada. Guriga marka uu nebigu ku arko wax sawiro leh, wuu jeexjeexi jiray ama wuu kala tuuri jiro o wuu kala jebin jiray. Ilaa wixii munkareed awood u leedahay gacantaa wax lagaga qabtaa. Shaygani hadduu yahay wax dembi ah oo ehelkaaga uu samaynayo oo adigu aada fulintii leedood gacanta wax kaga qaban karto, gacantaa wax laga qabtaa. Xaaskuna markay aragto xumaan inuu ninkeedu u diidan yahay, ma aha inay iska cadhaysiiso, ma aha inay la murato, waa inay dulqaadataa ay tidhaahdaa: raalli hawanaa gafay, sharcigaa diiday, wixii sharcigu diiday facala ra'si walcayn, aniguna waan ogolahay. Kol hadduu shaygaa sharcigu diiday Aniguna waan ogoloo waa qaldamee, raalliha waa inay tidhaahdo, oo diintu ay noqoto tayna xidhaysa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suwar. Guri ay lagu hayo ama sawira yaallaan ma soo gasho malaa'igtu. Malaa'igtu way kala duwan tahaye, malaa'igtani waxa weeye malaa'igtii naxariista iyo raxmadda. Malaa'igta wax qoraysaa marnaba ay nagama hadhaan. Haddaba gurigii haddii aanay soo gelayn, inay ka hadheen oy ka joogeen malaa'igtii naxariista la soo degaysay, dee maxaad faa'iidee? Waa khasaare, waa khasaare. Ayga oo kale, bahalka la yidhaahdo ayga oo gaaladu ay ku ibtilaysan yihiin, kaga dayan mayna. Dadka qaarkood baa iyagoo ilbaxilbax iska dhigay oo gaalka isu egeysiinaya ayay ama ay jiidanayaan ama aqalka ku haystaan ama la saaxiibaan inay si ay gaal ugu dhowaadaan. Sharcigeennu wuu diiday. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ay meelihii la ogolaaday aana meel aan ahay ada haysataa inuu ajarkaagii qiraad iyo qiraadaan laga jarayo oo kolba qaybi sii go'ayso cibaadadaada iyo khayrka aada shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa sadaqa aada bixisay inaad ajarkeedaba ku weydo ay guriga kugu xidhan. Saddex jeerunbaa ayga la ogol yahayoo markuu xoolaha ku ilaalinayo ama lagu ugaadhsanayo ama beerta uu ku ilaalinayo, laakiin aqalkii iyo geydhkiibar iyo waashmaan inuu kuu noqdo midna lama ogola. Waxyaabahaynu walaalayaal u baahan nahay gurigeennu inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah tarbiyadda carruurta. Tarbiyada carruurta. Carruurtu waa aayaheennii, waa mustaqbalkeennii, waa kuwa, waa cibrigeennii oo dheeraaday. U fiirso cibrigaagii oo Ilaahay sii kala jiiday, oo cibrigaagu inuu dheeraadaabaa fursad laguu siiyey markaad carruur dhashay, oo way kugu abtirsanayaan 5 awow, 6 awow, 10 awow, magacaagii baa mar walba soconaya. Waa ina hebel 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 baa la leeyahay, ama waa ina heblaayaa la leeyahay, ama waa ba heblaayo. Hooyadiina waa lagu abtirsadaa, dee dhinaca kolkaad eegto aabbihiina waa lagu abtirsadaa. Marka inta carruuri joogto magacaagii wuu joogaa, intay carruuri jirto ducadii way joogtaa, camalkaagii baa kuu soconaya, sharaftaadii baad leedahay. Marka aayaheennu iyo mustaqbalkeennu carruurtaasuu ku xidhan yahay.